Markaaseb waad salaamantihiin dhammaantiin. Maanta waxaan ka ganacsanaynaa fursadaha binary mar kale. Waxaan haynaa istaraatiijiyad cusub oo aan si faahfaahsan u eegno. U gudub tab tilmaamayaasha, tusaha alligatorka koowaad iyo RSI labaad. Guud ahaan fiiri, aan si faahfaahsan u sharaxo sida aan u shaqayn doono maanta, calaamadaha aan heli doono. U fiirso, qof kastaa, waad og tahay sida uu u shaqeeyo tusaha RSI iyo weliba si ka sii badan, waad garanaysaa sida uu u shaqeeyo alligator. Celceliska dhaqdhaqaaqa RSI waxa uu leeyahay laba calaamadood oo muhiim ah, 70 iyo 30. Aagga oversold waa calaamadda 30. Iibka dheeraadka ah aaggu waa calaamadda 30. Marka calaamadahan aan inta badan la kulano dib u dhac ku yimaada qiimaha. Waa calaamadahan in aan isku dayi doono inaan shaqayno maanta, waxaana muhiim ah in la helo calaamadaha alligator, taas oo ah waxaa jiri kara calaamado khiyaano ah, marka waxaad u baahan tahay inaad sugto xaqiijinta. Markaa, saaxiibo, waxaannu la shaqaynaynaa hantidan. Bal u fiirsada alligatorka, waxaa jira isgoys ka mid ah dhaqdhaqaaqa qiimaha hoos u dhaca iyo halkan heerka taageerada ayaa wax yar ka hooseeya calaamada 70 ayaa la Markaasab wax kala beddelashadayada hal waxay ku dhammaanaysaa faa'iido. Adiga laftaadu waxaad aragtay xaaladan markii qiimahayagu si fudud uga soo kacay heerka taageerada. Waxayna si dhab ah noogu gelisay casaanka. Dhowr dhibcood ayaa lagu soo xiray dheeri, natiijo aad u fiican, inkastoo ay ahayd mid halis ah. Waxaannu dejinay $96 oo aanu u gudubnay lamaanaha lacagta soo socda. Markaa, saaxiibo, waxaannu kula shaqaynaynaa hantidan si taxadar leh u eeg. Qiimuhu hadda waxa uu joogaa meeshii ugu sarraysay, waxaannu samaynaynaa falanqayn. Maxima maxalliga ah waa la cusboonaysiiyey, minima maxalliga ah sidoo kale waa la cusboonaysiiyey. Oo halkan waa waxa ugu muhiimsan, hadda waxaan sugi doonaa dib u noqoshada. Fiiri farsay, waxaan horay u taabanaynaa calaamada 70, markaa tani waa calaamad hal ah oo lagu iibiyo, sidaas darteed waxaan eegaynaa alligator. Aad bay muhiim noogu tahay inaan helno isbeddel rogaal celis ah iyo cidhiidhi socodka celceliska. Hadda waxaan sugaynaa qiimuhu inuu sarreeyo, iyadoo weli qiimihiisa kor u kacayo ay jirto meel lagu tago. Hadda waxaa dhacayaa waa isla falcelintii hoos u dhacday. Waxaan sugaynaa hal daqiiqo natiijada. Sidaa daraaddeed, 181 ee xaashida dheelitirka dhaqdhaqaaqa qiimaha ayaa sii socday, waxaanu ku furnay isbeddel isbeddel ah oo lagu daray isgoosyada alligatorka ayaa sidoo kale na siinaysa natiijo weyn. 181 ayaa la dhigay, waan sii soconaa. Markaa, saaxiibo, waxaannu kula shaqaynaynaa hantidan si taxadar leh u eeg. Hadda qiimahayagu wuxuu si fudud ugu duulayaa hawada sare, laakiin waxaannu kula furi doonaa rogaal celis. Isgoosyada alligatorka lama filayo weli, laakiin waxaan horay u yeelanay shabakadaha neerfaha. Taabo calaamadda 70 oo eeg wakhtigii hore, marka taabashadan oo kale dhacdo, dib u soo noqod ayaa isla markiiba raacay. Oo hadda dib u soo celinta ayaa dhacaya, waxaan furaynaa hal daqiiqo. Waxaan sugaynaa natiijada oo lagu daray, wax walba waa in ay weli cidhiidhiyaan silbashada on alligator, waan daawanaynaa. Markaa tani waa mid kale oo lagu daray, eeg natiijada wax kala beddelashadayada. Sida aad arki karto, waxay u furtay dib u noqosho, laakiin si aad u fahamto sida ay u shaqayso, waa inaad fahamtaa in qiimaha uusan kor u qaadi karin oo keliya ama hoos u dhigi karin ama keliya dhaqdhaqaaq dhinac ah. Yacni, mar uun bay gaadhi doontaa meel sare oo dib u noqod ayaa dhici doonta, oo eeg xaaladihii hore. Haddii aadna eegto, dareen kasta oo fiiqan kadib waxaa la raacay sixid ama dib u celin. Oo halkan kiiskan waxaan ku helnay dib u dhac, waxaan awoodnay inaan ka shaqayno xaaladdan oo aan lacag ka helno. Dhammaantiin waad ku mahadsantihiin daawashada, ha ilaawin inaad ku biirto kanaalka Telegramka oo leh calaamado, aan isku aragno mar kale.